Dalka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayay fududeynta adeegyada dekedaha Afrika. Shirkan oo ah kii sagaalaad ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada gaadiidka wadamada Etoobiya, South Sudan, Uganda iyo dalka Jabuuti. Furitaankii shirkan ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha dekedaha iyo aagga ka caagan canshuuraadka ee free zonka, Abubakar Cumar Xadi, asigoo sheegay in ay helaan dekedaha Geeska Afrika adeeg tayo leh oo la jaan qaadi kara kuwa wadamada caalamka. Maareeyaha guud ee dekeda Muqdisho, Axmed Maxamed Maxamuud, oo ka mid ahaa martidii ka qayb galay shirkani, ayaa sheegay ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Waayo, marka laga hadlayo fududeynta ganacsiga iyo socodka badeecadaha, hawsha ugu weyn waxay ka dhacdaa dekedaha. Haddaan dekedaha alaabta badeecadaha laga fududeynin, ama ahaato dekadii laftirkeeda ama customkii ahaato ama hay-adihii kale logisticka ku shaqada lahaa ahaato, ganacsiga ma horumari karo. Marka barnaamijkan anaga laftirkeega Soomaaliya muddo badan ayaa la wadaa oo dadaalkiisa iyo sidii Soomaaliya ku dhaqangeli lahayd ayaa laga shaqaynayay. Waxaana hormuud ka ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wuxuuna soo maray marxalado kala gedisan. Soomaaliya dabcan way ka duwan tahay waddamada kale, oo annagii shuruucdii qaarkood baaban noo diyaarsanayn, arrimihii policygii, siyaasadihii loogu talagalay arrimahaas ayaaba noo diyaarsanayn. Marka muddo hadda ka badan dhowr toban sano waxaa laga shaqaynayay bal in shuruucdii loo baahnaa iyo siyaasadihii la dhaqangeliyo. Shuruucdana og tahay markii la sameynayo process bay marayaan. Waxay u baahan yihiin la tashi ballaaran in la sameeyo, waxay u baahan yihiin laga doodo, in loo bandhigo hay-adihii ku shaqada lahaa, maamuladii waddanka ka jiray la socodsiiyo, kadib haddana cabinetka la keeno, baarlamaanka la geeyo. Waayo waxaa markaa nasiib wanaag ah shuruucda intoodii badnayd waa baarlamaanka, xukuumadda way ansixisay. Si arrimihii xagga siyaasadda ee farsamada u baahnayd gacanta lagu hayaa. Waxaan rajeynaynaa muddada ugu dhow macquulsan ugu dhow in Soomaaliya laftirkeeda ay qayb ka noqoto.
Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.